Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, carruurta yaryar ee la ururinayo ee ninka la yahaa Mujrimkaahin iyo ninka la yahaa Baasto ay u degeen Oog iyo Caynaba iyo beesha Habar Jeclo. Aynu arkaynay dee caqliga lagu waday degaankooda la doonaya in la gubo. Shalay maxaa ka dambeeyey? Shalay garaadadooda iyo guddidooda iyo maamulkooda iyo ciidanka Dhulbahanta way isku dhici gaadheen, madaafiic baa lagu tuura. Markaasaa lay, maxaa gacanta noo haysaa? Garaadada iyo maamulkaa hortaagan. Bal hadda ilmaada rayaal dhegaysta, waanu aragnaa. Waxaa been idiin sheegi maayo, waa xadiis weeye, wax iga qarsooni ma jiraan. Habar Jecloy, waynu aragnaa, waanaan idiin sheegay. Musaa Bokor iyo Cumaro, ninka Baasta la yidhaahdee jebiyey ragga iyo ninka Mujrim la yidhaha ragga jebiyey ee Xamdi fadhiyey ee awgeydeen, wax systemkan ay wadaana raggiya la hayo la doonaya in la dilo, wax kale oo loo socdaana meesha ma jirto. Nin raggiisii la haysta dagaal siduu ku qaaday ii sheega. Ee dhibaatadayna haystaan idiin sheegaya, raggeennii baa la haystaa oo kii rida ahaa iyo kii haga ahaa iyo kii hogaamiye ahaa iyo kii taliye ahaa iyo kii taliye qaybeed ahaa iyo kii taliye guuto ahaa yaa gacanta lagu haya. Raggaasaa la doonayaa in la dilo, caruurinta lasoo ururiyo layaa ismaqiiqa oo ay hogaaminayso Qadanqaran, Jenaraal Qadanqaran, Jenaraal Qaranqadan, Qaran Qadan baa hogaaminaysaba ciidamada. Saadkana waxa uu hayaa Daahir Calas oo kaba 10 boqosoo buudha u soo diray. Bal ceebta idin haysata iyo baabaa iyo rogmadka idin haysta eega. Jenaraal Qadan Qaran baa hogaaminaysa iyo ciyaalka inta wax xirxirtay bay gelaysaa uuro. Markaa mafaatax aynu ku qabsanaynaa Lascaano, ilay raggii heavy weightka ahaa ee meesha fadhiyayba gacanta lagu wada hayaa. Markaa wax kale oo loo socdaa ma jiro. Meeshanna ninkii ina Biixi wuu dhimanayaa oo dhiig baa maskaxda kaga furan. Madaxtooyadiina waxaa walaaqaya ninka lagu yidhaahdo Ina Bile, oo waxaan khayriyadda la iibinaya iyo waxa ina Biixi mooga wax xanuunsanaya, waa sakaraad badde. Saasaa dhibic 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 baad ugu socota, maskaxda dhiig uga furma. Waxaan meesha walaaqayaa waa Taani iyo Mujrim ayaa bari yimi. Garxajis bari meeshooda may tegin, laakiinse waa kuwan og joogo dee Sacad Yoonis baa yaal. Waxaan leeyahay Garxajis bari iyo Habar Jecloy, haddaydaan ka tashan waxaa ballanka Ilaahay gurigiina guryihiina oo gubanaya. War ina Kaahin gurigooda ha gubo, gurigooda ha gubo. Gawla laaliya qarara way sheegayaan, ha galeen reer daay ka soo saara gurigiina. Carruurtan yaryar, carruurtan yaryar ee loo xiirayo ee 12 jirada, adeerow, waxba difaaci maayaane. Waxaa la doonayaa uun inta laysmaqiiqo oo laysmaqiiqo nimankaa maxaabiistan, inta Dhulbaanta cadhoodo, dhallinyaradu jeelka u daadatay layso bee, wax kale maaha. Dhulbaantuna watuu iska ilaalinayo. Waa bal nimanka 32 sannadood mee ciidankii qaranka la dhisayay ee bajetka soo gala dalka 55% ay lahaayeen, mee halkee la maraya? Qalbi jab xun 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 ayay ummadda ku rideen oo beena. 32 sannadood oo beena iyo 32,000 oo ciidan oo beena. War carruurtan loo xiiraya maqori bay qaadaysa kuwii dhirta hoostooda ku qubayey. Waa ciidamada in raggaa la hayo un la laayo wey, raggaa la hayo in la laayo weeyaan, in raggaa la hayo la laayo wey. Dila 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 dila, bal wakaaska taabta. Waa game wey, waa game. Waxaan loo socdaa nimankan waxbaa ku duugan, wax badan bay og yihiin. Dhulbahantana wuu waraystay weliba waxaan ay u soo direen Niman Isaaq ah si ay barnaamijka uga duubaan, si aan loo odhan waa la toojargareeyey iyo waa caynka. Niman Isaaqa baa loo keena olay ka duuba. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, taladaas idinka idin taalla. Mar dambe anigu idinku soo celin maayo, mar dambe idinku soo celin maayo. Carruurtaa yaryar ee hooyooyinkood laga soo xadayay barooranayaan loo diidayo ee aanu ashkataynay waana la ogyahay. Markaa ma jamhad baynu nahay mise maamul baynu nahay? Ma jamhad baynu nahay imika? Ila waa jamhad imika waxaan meesha isku urursanayaa. Bal Ilaahay baan ku dhaliya, ka warrama Calasow, Calasow, Calasow ceeb ka xun meed aragtay? 10 bogos buu soo diray oo kabaa. Daahir Calasow waa ninkii miidiyaha ka caayi jiray hableen nacaar. Dhibaatada idin haysataa, dhibaatada idin haysataa anigu garan maayo. Ilaahay uu naga soo gaadh. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan carruurtan la guraya iyo brobagandahan iyo beentan, waxaas oo dhanna wax loo socdaa uun in la laayo maxaabiista. Qoodhiin iyo xeradiin intan adduunyada marayay ama se aa adduunyada maqlayseen, odaygii Obama la tartamayey waa la qabtay. Obama ninkii la tartamayey wuu dhintay, waa la qabtay, wuu baktiyey, waa la qabtay. Diyaaraddii hotel la dhacday la qabtay. Sida lagu soo daayay waa ogeydeen. Maraykanku ninka la qabto, nin iska daa 500 oo nin oo lagaa hayo oo ciidane, nin quroo lagaa qabto, yaa dowladdaa dhami wax allaale waxay hantideeda isugu geysaa si ay usoo daastaan. Kuwanina raggii la qabtay yaa laleeyahay ha la laayee, ciyaal yar yar oo aynu shidno meesha keena. Beenna idiin sheegi mayse, hadday markaan faraha ka baxdo waxaa la doonaysaana waanu garanaynaa. Caqliba waxa u yaallaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclay u taalla, waanaad ogtihiin degaankiina. Sac Gabiiley muxuu idin yidhi? Annagu dameeraha isma gaadhaan. Sac Gabiiley afku ku hadlayaana yaa leh? Waa afka reer galbeedka wey. Been idiin sheegi maayo in dad afka laysu geliyo oo laga shaqaysto meesha. Taani iyo mujrimna ay u shaqaynayaan. Bal taani garanaya ninkan gurigiisa gubaya ka warrama, ninkan gurigiisa gubaya bal ka sheekeeya. Marka waxaan idin diraya, waxaan idin saarayaa jabaahiirta mas-uulnimadoodii oo cod ii soo duubay sheegaya waxa meesha ka dhacay, dadkana u kala abtirinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, wixii xunba ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaasi Waxa weeye waa calaamadii ama astaantii aaladda oo saddexdaa bisin iyo balaxijaabka waxay halhays u tahay suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal, oo ah weliyullahi mukaram.
U saar buu yidhi dadkeen.
Qarnigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jiray, runta, kelmadda runta ah waxaa ku astaysnaan jiray wadaad Ciise Maxamuud ahaa, Allaha u naxariistay, oo la odhan jiray Gambool. Lama aadaami karo buu yidhi astaadku, isagoo oo dariiqada iimaankeeda tijaabinaya. Waxaa aadaamay ninkii la odhan jiray Gambool. War miyaanan idinku odhan buu yidhi lama aadaami karo, aanan amarkaa bixin? Sayidii amarkaaga amar baa ka horreeyey, waa ninkii yidhi. Haddaan dibi xidhan dantii furnayn, daraawiish dibi bay qalanaysa, iyadoo la doonayay in uu maalintaa been sheego oo dibi la xidhay baa layidhi dariiqada ugu wargeeyo, dibi baa maanta inoo qalan. Suu yidhi, waryahay, haddaan dibi xidhan dantii furnayn. Sayidkii wuxuu igu yidhi dibi baa xidhan, dibiguna markii ugu dambeysay waa noolaa, dibi baa la qalaya soo dareera ma uu odhan, isagoo beenta iska rabaya oo dibnihiisa been ka ilaalinaya.
Ilaahay baa igu og.